Maantay maxkamadda social media waxay dabagal ku samaysay wiilka la yiraahdo Ayub Carlo iyo qaabka uu isticmaalo baraha bulshada. Fadhiista.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Loorinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qaybgashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, maanta waa taarikh ku beegan tahay 8-dii bishii December 2022. Maadaama maxkamadda ay bilowday inay dabagal ku sameyso dadka isticmaalo baraha bulshada, maanta waxay maxkamadda dabagal ku sameysay wiilka la yiraahdo Ayub Carlo sidii ku isticmaalo baraha bulshada. Waa mahadsantahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, faylaya ahna dacwad oogaha maxkamadda social media. Looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, mar sharafta kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahu sida awalba u ogeydeen waxay bilowday brogram kaasoo ku saabsan dadka caanka ah qaabka ay u isticmaalaan baraha bulshada inay ku sameyso dabagal, wixii ka qaldanna ay ka saxdo, qofkii wixii ku wanaagsanna ay ku taageerto. Maantay maxkamadda social media waxay dabagal ku samaysay wiilka la yiraahdo Ayub Carlo iyo qaabka uu isticmaalo baraha bulshada, inuu ku xadgudbo shuruucda social media iyo inuu ku dhaqmo sida loogu talagalay. Waxaa noo jooga laba looyar oo kale ah looyarad Muna oo ah looyarad madax bannaan iyo looyarad Iftin oo ah looyarad madax bannaan. Maxkamaddu waxay rabtaa inay wax ka weydiiso qaabka ay u arkaan sida uu isticmaalo Ayub Carlo social media. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo looyaradda la yiraahdo looyarad Iftish oo ah looyarad madax bannaan, bal inay noo sheegto qaabka ay u aragto wiilka la yiraahdo Ayub Carlo qaabka uu isticmaalo baraha bulshada. Waxaa haystaa 1 daqiiqo inaad maxkamadda ku biirisid sida uu isticmaalo baraha bulshada wiilkaas.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale faylhayaha ahna dacwad oogaha maxkamadda social media, adigana waa mahadsan tahay. Looyarada Muna sidoo kale waa mahad celinaya. Dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, idinkana waa mahadsantihiin. Waqtigiina quruxda badan aana siisiin maalin walba, aada ugu mahadsantihiin. Mudane garsoore, ninka la yidhaaho Ayub Carlo dhaqamadiisa dib ay uga soo darooyaan. Wuxuu noqday nin kusoo hoos noqdo dumarka, waxyaabo qaldan iyo erey qaldanna ku hadlo, aanan dhaqanka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ba ay ku dhaqmin, dhaqanka Soomaaliyeedna aanan ku jirin, diinta Islaamkana ay qabin. Xala ugu dambeysay wuxuu kula jira live laba gabdhood oo kamid a gabdhaha caanka ee youtuberada ah. Ereyada qaar oon afkeena soo qaban karin oo ku hadlaya. Mudan garsoore, ninkaasi wuxuu ku dhaqmoyaa wax aanan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan u habooneynin, ragga Soomaaliyeedna sumcaddooda hoos u dhigayo. Waxaan jeclaan lahaa in wax laga qabto qaabka uu social media ugu jiro. Qaabka hore way wanaagsaneed, laakiin hadda dib ay ugu soo diray. Qodobka A ee ragga, B wuu ku gafay, dumarka sidoo kale wuu ku gafay qodobada A iyo B, sababtoo ah qodobada A iyo B waxay dhigayaan inaa gabdhaha sumcaddooda iyo sharaftooda la dhowro, hadallo qaldan iyo waxyaabo qaldanna lagu dhihin. Intana wuxuu la yimid baraha bulshada ayagoo daawanayaan 2000 oo qof ama 5000 oo qof ayagoo daawanayaan kun ayuu waxyaabaha qaar oon afkeena soo qaban karin ama hadallada qaar ku dhaqmaayo. Marka mudane garsoore, waxyaabaha qaar oo ku dhaqmaayo Ayub Carlo waa qalad. Maskaxdeyda iyo sharciyaan haddaan fiiriyana, wuxuu ku dhaqmaa wax qalad eh. Maxkamadda social media inay sharci adag ku qaado ee ka qabato tilaabo ama wuxuu ku dhaqmaayo laga qabto ayaan jeclaan lahaa, waayo dhalinyaro badan wuxuu ku dhiirinayaa inay hadalladaas afkooda soo maraan, ayagoona u wanaagsanaynin dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u hagaagsanaynin ayuu ku dhaqmaya. Marka waa mahadsan tahay fursadda quruxda badan aa maanta na siisay, na soo jeedisay ralligaas ee maxkamadda na siisay fursaddaas, aadaa uga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo ah ahayd looyarad madax bannaan kana dhiibanaysay fikradeeda wiilka la yihahdo Ayub Carlo qaabka uu isticmaalay baraha bulshada. Haddana waxaan rabnaa inaan fursad siino looyarad Muna oo ah looyarad madax bannaan, bal inay nala wadaagto iyadana fikradeeda iyo siday u aragto wiilka la yihahdo Ayub Carlo qaabka uu isticmaalay baraha bulshada.
Aada ayaa umahadsantay, mudane garsoore. Waa salaamaya feelhayaha maxkamadda social media, waana salaamaya dhigayga Iftiin, dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay maxkamadda social medialka. Mudane garsoore, social medialka oo wuxuu isticmaali jiray khaasatan TikToka si wanaagsan, laakiin hadda ayaamahan ugu dambeysay markasta wuxuu soo qabsadaa dhalinyaro rag ama dumar isugu jiro, kadibna wuxuu meesha soo saaraa rag ama dumar kale oo iscaynaya ama cay ama ruux bini aadam ah in abuurtiisa wax laga sheego. Mudane garsoore, ayaamahan dambe midda kale wuxuu sameeyaaba waxay tahay in uu soo saaro dadka aadka u dhaqanka xun ee sida dhaqanka xun u isticmaalo social medialka. Mudane garsoore, wuxuu ku xadgudbay shuruucyo badan oo u yaala maxkamadda social medialka. Shuruucdaas kamid ah sharciga social medialka ayuu ku xadgudbay qodobkiisa A iyo B, wuxuuna ku xadgudbay sharciga culimada qodobkiisa A, kaasoo qeexayso in si akhlaaq leh, yacni qodobka culimada oo qeexayso qofka si wanaagsan in wax loogu sheego, laakiin isaga xitaa qofka wax u sheegaya, mudane garsoore, si wanaagsan uguma sheego. Sharciga dumarkana wuu ku xadgudbay, maxaa yeelay meeshiisa, mudane garsoore, aad ayaa dumarka loogu caayaa. Ayaamahan dambena waxyaabaha uu keenayo, mudane, waxyaaba aan u fiicnayn social medialka, indhaha shacabkana aan u rooneyn. Qof caanana wuxuu ku dhaqmo ma ahan wuxuu ayaamahan dambe ku dhaqmayo. Mudane garsoore, waxaa aad kaaga codsan lahaa wiilkaas in la mariyo maxkamadda social medialka, waxa ay ka qabto, shuruucyada ay ka qabto qofka sida qaldan u isticmaalo social medialka. Aadna waa mahadsantay, mudane.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ahayd looyarad madax bannaan, taas oo ka dhiibanaysay fikradeeda iyo sida ay u aragto wiilka la yidhahdo Ayub Carlo qaabka uu isticmaalo baraha bulshada. Maanto ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay u fariisanaysay dabagal ay ku sameysay wiilka la yihahdo Ayub Carlo, taas oo ay fursad siinaysay looyarinta social mediaha ay kalena tashanaysay wiilkaas sida uu isticmaala baraha bulshada. Intaas ayay kusoo xiran tahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta. Maanto ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay u fadhiisatay dacwad ahayd amase dabagal ay ku sameysay wiilka la yiraahdo Ayub Carlo qaabka uu isticmaalo baraha bulshada. Marka ay aragtay maxkamadda social mediaha shuruucda kale ah sharciga social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 1, taas oo qeexaysa qofka caanka ah inuu isticmaalo baraha bulshada sida ugu wanaagsan ee loo isticmaalo. Isla qodobka ee farqadiisa 2, taas oo qeexaysa dadka isticmaala social mediaha ee caanka ah waa inay isticmaalaan sidka dadka kale caanka ah ee adduunka ku nool u isticmaalaan social media. Marka aragtay maxkamadda social mediahu shuruucdaas oo caddaynaya inuu ku xadgudbay wiilka la yihahdo Ayub Carlo. Ayub Carlo maxkamaddu inta ay kasoo ogaatay amase ay dabagal ku samaysay, marka hore wuxuu ahaa qof si khaldan u isticmaala baraha bulshada, oo markii dambe uu iska bedelay, noqdayna qof si fiican u isticmaala. Hadda wuxuu soo bilaabay inuu noqdo shaqsi meeshuu dadka wax wanaagsan u sheegi lahaa uu noqday qof u sheego waxyaalo aan u wanaagsanayn dadka muslimiinta ah, si khaasatan dhalinyarada, waayeelka iyo culimada. Maxkamadda social media waxay u sheegaysaa wiilka la yiraahdo Ayub Carlo inuu ku noqdo sidii uu isticmaalayay baraha bulshada, oo ahayd inuusan qabiilna u gafin, qofna caayin, uu noqdo mid u majaajileeya amase Uu noqdo mid dhalinyarada ka farxiyo oo siduu ahaan jiray qof majaajilaysta ah, dhalinyarada ka farxiya, comedian fiican u ah inuu ku noqdo. Maxkamaddu intaas ayay faraysaa wiilka la yiraahdo Ayub Carlo. Waa mahadsantihiin. Maxkamaddii intaas ayayna kugu xiran.